Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa wasaaradda warfaafinta Somaliland ugu deeqday laba idaacadood oo FM ah oo 1000 waad iyo 2000 oo waad ah, kuwaasoo loogu talagalay baahinta idaacadda Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda lagu wareejinayay labada idaacadood ee casriga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee qalabka wareejinayay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalka isaga kala danbeeyey agaasimaha waaxda farsamada Ayaan Cabdirasaaq, agaasimaha idaacadaha Axmed Ibraahim Shiine, agaasimaha telefishinka qaranka Cabdirasaaq Cismaan. Waxaanay dhammaantood ka hadleen faa'iidada labada idaacadood u leeyihiin wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanba bulshada Somaliland, waxaanay u mahad celiyeen shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waa arrin aada loogu farxo xafladan aynu maanta halkan u fadhinaa, waana xaflad ka duwan xafladihii hore kana qiimo badan, sababtoo ah waxaa la xoojinayaa qowlkii Ilaahay iyo Qur-aanka Eebe oo loogu deeqay laba idaacadood oo FM ah oo midna 2000 tahay, midna 1000 tahay, oo runtii ahayd baahi weyn amaba rabitaan ka yimi dhanka wasaaradda warfaafinta. Oo kawaax ahaan waa arrin milge iyo maamuus weyn nagu leh inayna soo gaadhaan FM-yadaasi, maadaama anagu wasaaraddii mas-uul uga nahay. Waanan ku faraxsanahay, si milgelana oo kal furan baan usoo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan fariintaan halkan kaga tegayaan oo u mahadnaqaya Telesom oo aan leeyahay waxaad gudateen waajibaad amaba mas-uuliyad qaran oo aada ugu tala gasheen in dadkiina iyo dalkiinaba aad dib wax ugu celisaan, waana mid lagu farxo. Waxaan fariinta halkan kaga tegaya ay noqonaysaa in qarankan la wada leeyahay, fiicantayna in la wada ilaashado, shirkadaha kale iyo kombaniyada kalena ay ka jawaabaan sida ay Telesom uga jawaabtay oo kale.
Mas-uuliyiinta inagala jooga iyo guud ahaanba shirkadda Telesom oo runtii noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay codsigii aynu ka wasaarad ahaan u diray ee ahaa inay naga taageeraan dhinaca FM-yada ee idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maadaama nahay agaasimihii idaacadaha oo wax badan ay naga gacan siiyaan, naga taageeraan, hadday tahay taawarada, maxaan ku dhahdaa, ee idaacadda Qur-aanka Kariimka oo runtii makaba ay maraan, iyo haddii ay tahay taageerooyinka kale aan uga baahnay had iyo jeer shirkadda oo wada shaqayn wanaagsan ay aad nooga dhexaysa, haddii aan nahay weliba gaar ahaan Radio Hargeysa. Runtiina, maxaan ku dhahdaa, Telesom aan la qarin karin kaalinta toolmoon ee ay kaga jirto qarankan. Runtii waxaan mar labaad ka codsan lahaa weliba idinkoo kasoo jawaabay baahida aad, maxaan ku dhahay, jirtay, inaydan intaa nagaga hadhin, aad wixii kale aan idinka baahano iyagana aad noogu soo, maxaan ku dhahdaa, noogu jawaabtaan.
Daawanaysa telefishinka qaranka Somaliland uu diyaariyey documentary film ka hadlayay marxaladihii ay soo martay shirkadaasi isgaarsiinta ee markaasi Telesom. Qayb bay ka ahayd halkay ka bilowday iyo halka ay maanta marayso. Dalkeenu saa u dhismayo ayuu u dhismaya, oo idaacadda Qur-aanka Kariimka maanta guri aanay ka bixin ma jirto, meel aan laga dhegeysan ma jirto, gaari aan laga maqalin ma jiro. Waa idaacadda ugu dhegeysiga badan leh marka la eego idaacadaha hadlayo dhan. Wax kalena maaha ee waa ummadda muslimka ee qur-aankaasi dhegeysanaysa. Ajarkooda aakhiro iyo kooda adduunyaba Telesomna way ku anfacaysaa oo shirkadaasi ay ka qayb qaadanayso. Waxaan codsanayaa un haddii ay idaacaddii keeneen oo ay keeneen FMT localka ahayd, inay telefishinka qarankana soo raaciyaan oo labadaba isku soo daraan, oo ay keenaan localkii telefishinka qaranka Somaliland, isaguna qayb ka noqon lahaa inaanu soo kordhin doono barnaamijyadan ugu talagalnay ee jananada aanu kordhin doono, diiniga iyo ciyaaraha ugu talagalnay inaan kordhino.
Dhinaca kale, Yaasiin Nuur Mooge oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa ka warbixiyey labada idaacadood ee ay ugu deeqeen wasaaradda warfaafinta oo ah 1000 waad iyo 2000 oo waad oo loogu talagalay baahinta idaacadda Qur-aanka Kariimka, lana dhigi doono magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Waxaynu haysanaa waxaan dadka kale amba regionku amba ummadaha kale inala wadaagin amba ay yartahay inta inala wadaagta, oo ah Idaacat Alqur'aan Alkariim. Saa laajigeena loo ka jawaabaynaa codsigii nooga yimid wasaaradda warfaafinta, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa laba idaacadood oo Qur'aan FM ah, kuwaasoo nagu talagalnay Idaacat Alqur'aan Alkariim in lagu ballaariyo si ay u gaadho meel kastoo ka mid ah geygeenna. Waxaana ay labada idaacadood ay iskugu jiraan mid 2000 oo watt ah iyo mid 1000 watt ah, uu sidoo agaasimo ka dhawaajiyey, midna Hargeysa la dhigi doono, midna gobolka Togdheer la dhigi doono. Kuma koobna, mana aha markii koowaad Idaacat Alqur'aan Alkariim ama wasaaradda warfaafinta aanu gacan ka geysano, laakiin waa wax horena usoo jiray, siina jiri doona. Idaacat Alqur'aan Alkariim waxay saaran tahay amba ay ku shaqeysaa dhammaan taawarada dhulka kala gedisan ee gobolada dalka yaala ee shirkadda Telesom leedahay.
Waxaana ay noqon doontaa inaanu taageerada mar walba sii wadi doono, islamarkaana haddii TV tahay qur-aan lagu soo kordhinayo iyo haddii tahay idaacadda horumarinteeda labaan kasoo shaqayn doono. Waana mas-uuliyadana saaran shaksi ahaan iyo wadar ahaan labadaba, waana dhaqankaygana lagu yaqaanay ee bulshada taageeradeedu, haddii caafimaad tahay iyo haddii waxbarasho tahay iyo haddii wado tahay intaba iyo haddii adeeg intaba tahay. Waxaana aan leeyahay idaacadda waxaanu ugu talagalnay Qur-aanka Kariimka, wasaaraddana saasaan ugu wareejinaynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey shirkadda Telesom ee soo gaadhsiisay labadan idaacadood ee casriga.
Runtii farxad bay noo tahay maanta halkan inaynu kala wareegno waxyaabo muhiim u ah qaranka guud ahaan iyo iyo shacabka reer Somalilandba, oo runtii aanu doonayno halkan inaynu kula wareegno ambaba aanu codsi aanu u dirnay shirkadda Telesom oo aanu uga ka dalbanay inay nagala qayb qaadataan fidinta aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee famyadii ima qalabkii Qur-aanka gudbinayey ee laga dhegaysanayay guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka. Codsigaa iyo baahida ay naga soo aanu ka dalbanay ay naga soo ajiibeen. Marka koowaad shirkadda waanu uga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsantihiin baanu leenahay. Mar labaad, qalabkan efemyada ah runtii waxaan ugu talagalnay laba gobol oo caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco, oo aan ugu talagalnay efemyada yaallaa ay capacity-ga ay lahaayeen aad runtii uu hooseeyey. Waan ugu talagalay in meelo ka fog fog meelihii aayadda Qur-aanka Kariimkii ay gaari jirtay, meelo ka fog ka durugsan in la gaarhsiiyo. Marka qalabyadan aan maanta aan la wareegeyno waxa weeyaan labada FM ee aan labada gobol ugu kala talagalnay, runtiina ka forgarayn doonta meelo gobolka Maroodi Jeex degmooyinka hoos yimaado oo dhan. Waxaa hindisayaasha soo socday isagana ku jirta inaan channel cusub oo Qur-aanka Kariimka ah oo iyaduna aynu Qur-aanka laga dhegaysto oo TV-ga qaybtiisa Qur-aanka Kariimka ah, sida ilaacaddu FM barnaamijyo qur-aan ba u leedahay, TV-ga inuu qur-aan iyo barnaamij labadaba u yeeshana iyaduna aanu hindisaha iyo qorshayaashayada dhow ee soo socda inay ku
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.